Oo guryaha oo shishantiri qaybtan, qaybna waxaa waa moogtahay qaybta Ushindi, qaybta kaleetana waxaa waaye guryo jajaba ku yaalaan. Okay, guryaha meeshaas oo dadka la geenayay. Marka askartiyaa wada meeshiyaa geeyey. Meesha markaa geeyey kadib gurigaa degnaa. Marka qabaaf aad iyo aad u badanaa ka qaaday, because ani waxaa degnaa Adna Hospital aa degnaa. Markaas laba qolay fadhiyaa degnaa, aniga seven floor aa ka degnaa weliba. Bes meeshaasaa degnaa, qabaaf badanaa dareem, aad iyo aad aa u cabsaday. Guriga meeshaa kasoo gura California inaad soo degaa xasuustaa, dabaqa artist inaad degnaayaa xasuustaa. Gabdho markaas oo Habar Gidir inaa isla degnay iyo ogaadeena, gabdhiya xoogaa is afgaarnay. Waxaa la degnaa 7 maalin la degnaa gabdhiya. Marka waxaa arkay ko gabdho kalete wax u hahanjabayaan sidiiyaa. Marka aniga dhugaa ku qaatay in aniga gabdhahaas aa ka guuro. Daahirdiin abti macaan, waa ku salaamay. In markaas aa gabdheen, Allah mustacaan, gabdhihii aan go'aan ku gaaray inaan kasoo guro halkii qol. Markaasna waxaa ugu kireystay 23,000. Wiil markaas dabaqa Ushindi, cidda yaqaanaa taqaano, dabaq oo maqaayada ku dhex taalo, wiil ka shaqeeyo ah. Markaas aniga asxaab dhawaayena cunto ii keena, aadna waa u xanuunsanaya markaas. Weliba gabdhaha markaas xataa way caawiyeen, kaniini ay siiyeen. Wiil markaas ii kala jooga xataa daawo ay siiyey, iska taxadira lagu dhaha. Waxaa xasuustaa weliba inuu dhahay dhaktaraa ku geenaya, beema fiicno. Kadib waa soo baxay, wiilkii ay yimaado, gabdhihii xoogaa aa isgacan gaarnay. Markaa isgacan gaarnay, lacag ay dahab oo ii yaal gurigii iga bursadeen, si kaamirada dubtay ina gabdhihii ani markaas lacag ii adeegsadeen, si kaamirada in la tirtiro, askartii lacag hortay lagu siisiiyey, inay ani ii awood sheegtaan isku dayeen. Markaas ciddaa ahay aal ogaaday. Markaas waxaa la gabadhan aas ugalosin mala socodin ciday tahay iyo ninkay la dhalatay. Kadib waxaa lahay waxay la dhalatay Cabdiweli Sheekh Cabdiweli. Cabdiweli sawirkiisaan ay tusinaya Cabdiweli ciduu yahay. Okay, waa munaafiq aad iyo aad weyn. Daari Calasoona waa soo saari doonaa ninkaas. Su-aal yar rabaa inaan ka weydiiyo gabar oo aad iyo aad u dulmiyaa jirto, odayaas munaafiqa oo idab daran.
Macalin Weli waa Macalin Weli, Cabdiweli Macalin Weli waay.
Waa stupid, waa kana Macalin Weli, waa kana Macalin Weli. Cidaan aqoonaa jirto, milkiilaha BBS waa ninkan. Kadib ninkan in aniga oo Lisa G in aniga oo garabkiisa niman Ciisa oo iisoo diray lacaga, iisoo diray 6,000, askartii aa liiga siiyey. Gabdhaha inay jirdilo ay ii geysteen, sisi kaamirada cadeyntii adi gurigee baa laiga soo raray cideeda. Markaasay waxay ii keeneen 23,000 bis. Waxaa dhahay aniga jirdilki wax walba oo lii geysta waa cafin karaa, si xoolihii ku cafinaya ku dhahay, xoolihii ma cafinaya, xoolihii u baahanaya. Markaas in aan afka lagu shubto kaligaad meel waxaa u degan tahay keliga maxaa sabab waxaa ku dhahay ani shalay idinka ma iga tahay baya keliga soo ma degayn haa gabarna keligeed waa degtaana, naag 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 dhanaan keligeed meel degto. Sidii markaa dhahay kadib inaa aniga adeerada, ilma adeerada ee aniga indhaha ii shitaan ee aniga i canaantaan, yani aniga iga soo horjeestaan ay bilaabeen. Kadib waa soo guray, waxaa soo degay Bengaan Riverside, qol iyo fadhi kale, 15 floor 221, waxaa ka helay qol iyo fadhi oo 20 30,000 ah. Kadib markaa ka helay guriga, deposit kirida soo shubtay, alaabteeda ku rartay. Weliba nin askari ah oo askari isku sheegaya oo Nairobi markay gabdhaha isdagaalayn alaabteeda ii qaaday, alaabta aad iyo aad ii wareeriyay. 2,000 isoo diray, 3,000 isoo diray, Gaarisaa jooga, alaabtaada uu kusoo dhiiwaya, alaabtii aad iyo aad ii warfaadiyay. Marka dambe lacagtii wuxuu sheegaya u diray, alaabtii, sariirtii iyo wixii u keena ku kori, alaabta waxaa soo gagata wax iga dhidhinaay. Baabaqaan abaala u hayaa, Baabaqaan aniga abaala u hayaa. Waxaa xasuustaa inuu 100,000 oo keyman iisoo diray, alaab soo gagatay, wax alaala waxa u baahana uu isiin jiray. Markaas kadib waxaa dhacday in aniga cabsi aad iyo aad u badan ay soo fushay. Wiilkan marka hadda oo aniga isharqoolay oo saaxiibada dhow aa aheene oo nimankan ku ikursanaya dhexda iga gelinaya ayaa isbaran doonaa. Markaa isbaran, tagsiiloon ahay, wiilka tagsiilo ahay, Allah mustacaan, ilaa afkeeya beenkahay. Kadib Cabdiqaadir waa taqaana soo maahan? Team Sagale hadda gelaysaa sheekada. Gaas hadalkiisa fiican waa fahanti, isku day haddaad duwanaysin oo duwanaysiba. Sagal team Orange Cat ee hadda soo gelaysaa. Marka ceeshaas la cunna gabadhaas hooyo Soomaaliyeed waaye. Guys, waa li report gareynayaa. Guys, waa li report gareynayaa. Okay guys, waa li report gareynayaa. Guys, waa li report gareynayaa. Okay, calaamad goynaysa saar weyaa. Team Orange Cat ee markaas sheekada soo gelaysaa. Sagal Soomaali meesha waxay kasoo gelaysaa waxay tahay Cabdiqaadir waa la dhashtay iyada. Cabdiqaadir waa la dhashtay, ciddaan aqoon hadda baro. Waxaa la dhashtay Rayaan, iiday la dhalatay Casar, iiday la dhalatay. Asad waa ninkeeda, Allah mustacaan. Seelacna waa walaalkeed, Axmedna waa dumaashigeed waaye. Team Orange Cat hadda sheekada soo gelaysaa. Markaa in isaga markaas aniga fiiska xogaa isoo kakacayay, markaas Marcosna asxaab dhawaaheene. Isaga Soomaaliya markaas shaqada la bilaabay, maadaama ay dhahdeen filmaanta cod saari jirtay, codkaraa tahay, waxaan ku siinayaa bisha 20,000 oo keemanayaan ku siinayaa, waanina ila shaqaysaa. Waay hadhaay.
Aniga markaas asxaabta meesha uma lahayn, depression aad iyo aad u tiro badanaan dareemaye. Wiil markaas in adeerkaya oo asagana shaqaal ahay, asxaabta waa aheen wiilkaas iyo Cabdiqaadir iyo asxaabay ahaayeen, guriga isla wada degnaa, iyo wiil kaleeto Xawaadle ah. Meesha isla wada degnaayeen, waxay degan seven floor ay degnaayeen, ani 15 floor degnaayen, rafaysa isla wada degnaayeen. Ani wiilash waa walaalsanayay, eegan way walaashanayeen. Kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ana shaqaa la bilaabo. Sagal Soomaali anoo musqusha kasoo baxay inay ani niman kaleeto ee kaamirada ay u aadiso, nimanka qurbaa ka imaadaan oo Maraykan ka imaadaan oo Nairobi vacation ku imaadeen, inay gabdhaha yaryarka oo isdhaado gabdhaha yararka inay nimanka ay u gageyso Sagal Soomaali. Ani waxay taa kuma dambaabayay, waa marwo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Sagal Soomaali muddaa ka gaagaabsaday, waa ka warwareegsaday. Waxaan ugu xishoonaan oo wallahi ugu laa talaa cabsiyaa qoomeen ceeshkaa isla cunne aa ugu xishoonaa. Qof maali aniga maami aa dhahay oo afkay ixtiraama uga soo bax, never ma laga yaabo inaan ina afgabo habar yar iyo maami waxaanayna ma dheheen gabadhaas. Taas macnaheedana maan anina in ani rakaati weystaan ba waxay weysatay.
Waa la soo garaacaya guriga.
Kadib waxaa dhacday
Guriga la garaacaya.
Yaa waay. Kadib waxaa dhacday Sagal Soomaalina anay dhahday gabdhaha faca gaari cadee ka bataan magaaladan meeshay rabaa inay ka degan yihiin. Maxaa adig kugu kalifay nimankaaneti, niman oo waxaa waaye oo ganacsadayaal leh, kambaniyaal leh, nimankaaseetina wax alaal wax u baatogsinaa doqonnimada iska daa, gabadha qurux badanna waa tahay. Markaas waxaa ku dhahay dhilimiyey sharmutanimiyey cabar aadaan u qaldan tahay, waan iiga feysaa ku dhahay. Hadduu eedkayga riyaa ku dhahay, laakiin maskaxdeeda ma yaraa ku dhahe, ma fahantay? Waxaa aniga ahayn Ilaahay iga daalacanaya ku dhahay, ma fahmaysaa? Waxyaabahaas labalabadan marka la daa ila yimaada iska jir.
Sagal way gagadaa.
Tinteeda qoyan tahay, qolka dhar bedelashada anoo ku jiro, ina aniga video call iyadoo saar niman ay igu soo aadisay, ayadoo weliba madax qaaday. Marka igu soo aadisay, aniga iyo Soomaali meesha soo khilaaf naga soo dhex gala, waxaan ku dhahay filimkaaga maybe walaali macaani halkaas bilaan lacag siisay Sagal Soomaali, hal bil ee lacag siisay gabadhaas. Markaas Sagal Soomaali xurgufa meesha naga soo dhex martay, waxay waa iisoo calaacashay aniga abreere qalad xoogaa waxaa ku baroobeynayay, waxaasay u sameynay, ani naag la qabaahay, marwa ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, see waxaas aniga kugu sameynaya? Waxaa ku dhahay aniga suurahaas iyo waxaas may marayaan ku dhahay. Ande ani sharafkeyga dee mar meesha timaana qofka bilaadagaa sida loogu gaabsado waa aqaanaya ku dhahay. Labalabana aniga ha ii soo raadsanaa ku dhahay isaga. Kadib waxaa xasuustaa in dadkan dhex galeen isaga Soomaali. Waxaa ku dhahay okay, filimkan wuu ku dhameynaya ku dhahay, laakiin meesha asaa kusoo afjar laheed waa inaa sameysaa, falkeeda waa inaa gashaa. Kadib aniga budget waxaa soo baxay oo lagu aadayo Algeria. Algeria budgetka lagu aadayo markaas oo Ethiopia laga baxaayo. Wiilkaas wiil muqalasaa jiray oo aniga aad ii caawinaya markaas oo markii oo qofka oo Ethiopia laga bixiyo oo markaas tahriibkii aa isku dayay, baa ma sheegayo. Familkeyga waxaa u sheegay ani inaan tahriibayo, hooyada iyo familkeyga u sheegay. Kadib hooyaday u malaynaysaa inaan tahriibay. Kalbaraan markaas aa joogay Daara Calasoona, nimanka iga badbaadiyey, nimankaas afdooyaasha oo aniga ay kubsadeenaya, nimankaasna anaa labadii loo duutay, beenna ma sheegaayo, Ilaahayaan ilo og. Bes wiilka marka aniga oo shirqooli doono aa waxaa ku dhahay saaxiibow, nimankii oo isha 2010, 2023dii oo aniga jirdilka ii geysana inay kufsadaan aniga la iisoo aadiyey, mid kamid a asoo la hadlaya aan ku arkay nimankan, ninka sawirkiisana waan ii haaya guys, yaa la iga hor dhicin. Waxaa dhacday in ninkii isha calaamada ku lahay labada ilkaadna silfarka ugu jireen, in aniga ninkaan kale soo salaamaya arkay, wiilkana caawinaad ay weydiistay oo itusiyo nimankan kaleeto cidda ay yihiin, ee weliba lambaradooda, magacooda, adereesyadooda, meesha degan yihiin, oo ugu caawiy inaa nimankaas aniga oobi dacwad ka furto, weliba aniga furto, weliba aniga in oo wiilka ugu dhaho okay, diyaar waaye, nimankaas anaa qora walaahi wiila Soomaali askar kuna balminaya, waan isku imaana. Wiilka aniga waa aaminsana, been ma sheegay. Awasis waa laba yaqaanaa Soomaan, eight floor, eight floor gurigaas. Wiilkii way soo waxuu ku dhahay waa inaad timaada Awasis Bangani. Ana Bangania markaas joogay, inaad tahriibana waa qorsheynayay. Markaas waa baxay, waa soo laabtay. Markaas soo laabtay kadib, ilaah afkeyga beenkahay in Awasis aa imaado, aniga wiilkii aa sugaayay. Marka YouTube iyo waxaa furinayna uu dhahayay, YouTube waxaa furinaya dhahay in ani nimankii igogomaraan ee igu dhahaan lacag 100,000 oo keemani waa inaa dhibta anfacaa waa ku jirtaa. Ana waxaa ku dhaha prank ma igu sameynaysiin, mila ciyaarosiin, maxay taa waxaa igu sameynaysiin? Aana marka waa isdejinayay oo xaasdaha kuleel waxaysa laga arkin. Nimanka kaleetana qolkay kasoo baxeen oo i kufsan doono. Markay soo baxeen kadib cadeemihiina waani hayaa, ma fahanteen? Kadib markaa nimankii soo baxeen, aniga marka waxaan dhahay okay, Lacagta waxaan dhahay gurigayga aan fasaxooyaa, alaabteeda gadgadaaya, mobilkay 14 Pro Max waaye. Lacag gar 20,000 aa iigu jirtay. Waqti isi ilaa biritoole aan lacagtiina 100kaas kun ma weynayaa ku dhahay, ma weyna ayaa ku dhahay. Ilaa afkay baanka weli waxaa raba xataa wiilkaas suraha ah ee saaxiibadana iyo Baaba Qaar iyo inaan weydiiyo lacagtaas. Inkastoo Baaba Qaar markaasna oo xurguf yarna dhex taalay oo tragan oo ka degay oo guriga joogay oo familkiisa caawinayay, inaa laakiin markaas ana caawinay oo lacagtaas oo aniga ii soo dirsaa markaa meesha aa uga soo baxo. Daara Calisowna meeshaas arrinta kasoo galay. Daara Calasow, Ilaahay iloog oo rasuulkiisa iloog oo ugu bilaaya oo ugu talaahaya, waa saddex ma waa diinta islaamka inaa ka baxay. Daara Calasow inuu hooyaday lugeeda lood ugu tagtay, hooyaday familka igu wereereen meel ceelijaan meelaa joogo. Daara Calisowna awaalkoo ii gal, waxaa aaminsana aabii dhala xataa inuu aniga ii gelin, ma fahanteen? Kadib nimankii anigana ijir dilaan, inay aniga i xanuunjiyaan. Waxaanay tusayaa marka jirdilka ii geysteen. Waxaana caddeynayaa hadda inuu videoga aniga laiga duubo oona ahayn Ethiopian oo aniga aa ahay Soomaalina. Ani aada iigu fududaatay, walaashin baa ahaa oo Soomaaliyeed baa noqon doonaa. Aad iyo aad baa iigu fududaateen, waa ii gafteen, sharafkayga cidrigeyga kusii gafteen, xanuunkayga xanuun igu darteen. Waxaana rajeynayaa maanta waxay ka dambe gabar dambo inaan lagu fududaan baa rajeynaya. Haddana maanta meeshaana waxaa soo saari doonaa, waa ujeediin, so filtera saaran. I think ina arkoosin jirdilka cajirkeyga waa meeshaas ina arkoosin aan rajeynaya, guys, oo khadkeyga okay yahay. Ilaa afkeyga been tahay. Waxaa jirto garankan. Garankan waa garankii marka aniga leekufsanaya aawatay. Okay, si fiican waa u fiirin kartiin garankan. Marka anay nimanka gacanta oo waalidka reero aabey gacanta ii geliyeen, hooyaday aan maalinta ugu dambeysa hooyaday ilaala ay ahayd inaa screenshot aan ka qaatay garankan aa walaashay dhahay iga qaat screenshot. Meeshaas aa calaamad guduud saaran, naaskayga ka muuqda.
Daahir, waxoogaa soo dhaweey, Daahir, waxoogaa soo dhaweey, soo dhaweey waxoogaa yar.
Hoosna waxaa saaran saa arkaysiin meesha.
War muud gal, balaayada soo dhaweysa, muud gal.
I think in inta la Inta la arkaayo, ina arkaysiin aan rajeynaya walaashay video call meeshaas kore aan tirtiray.
Muud gal.
Okay, intaas waa isla fahana, midaas waa isla fahana, soo maahan? Okay, waxaan soo saaraya oo kaleeto cadeemaha kaleeto ahaayo. Okay.
Ama laga xiraa hadda naagtu? Yaa laga xirin.
Marxaladan ayaa la kulmay. Marxaladan aa la kulmay. Lugahayga yarkaas sidaasay u barareen. Heer aniga daawo igu fil aan yeelin, xanuunkii anoo gabara xanuun aad iyo aad u tiro badanaa dareemay. Lugahayga sidaas iyo saas ay u barareen. Okay, nimanka meesha i geeyena markaan tusinaya. Odaygan waa ujeedin, soo maahan? Odaygan wiilkan gurigoodana waa in adeerkay, walaashiisna meeshaana soo saari doona, Sakiib Juween iyo Shugur Gana Dheer. Okay, anina ima iloobin. Okay, nimankaanita waa nimankaan isoo saxiixeen oo meesha oo ka igeeyeen, ma fahanteen? Ya oo isoo saxiixeen. Okay, Allah mustacaan, ilaah afkayga been tahay. In adeeraday isku sheegayaan, iyagoo isku dayaya aniga inay aniga caawinayaan. Kadib markuu dhibka igu dhacay, guys, waxaa guri walaashaa joogay, Nasirgaar inaa joogay, gabar habirta gurigeedaa joogay. Inay imaadaan ay dhahaan gabadhan anagaa dhiiggeeda leh, anagaa wadanayna, xaqeedana anagaa u dhicinen, inay dheheen adeeraday. Kadibna ani adeerada laigu soo dabadaray, guriga dhexda liisoo gashtay, laigu dhahay sharafkeena iyo cirsigeena dhulka la gashay. Waxaa jiraan laba gabdhood adig kaa horeysa oo TikTok dhex ooyeen. Yaa xasuusta gabar wejiga qaybtaa dhan oo lagu jir dili jiray ilaa qoorteeda oo leef videos duubi jirtay, dhihi jirtay ninka qaban waa ina adeerkay, anina iska dhalahay, cidiga celinays mana, waalidkiina way ugu fiirsan, wayna jirdileen gabadh. Guys, waa lii report gareyn wayaa. Guys, mar kale calaamadaada ay soo saarta bes waaye, waa idin baraa shada garaaca. Calaamada dambada ay soo saarta bes waaye, live waa lii xiraya. Warka waa lii bowsinaya. Kadib waxaa dhacday, biyaha ayaa ii qaaday, biyaha ii socday. Kadib waxaa dhacday in aa la dhahay gabar kaleto waxaa jirtay oo Ciise Hartiya oo Cabdiweli wajiga soo aragtay, soo baa Cabdiweli gurigiisa lagu dilay. Daare Calisoo qolkiisa timaaday, dhabarka ka jabneed gabadhaas. Waxaan rajeynayaa reer commenty FBI oo ka dirantay gabadhaas inaa keentay videogeeda.
Anaa haye.
Yaala Daare Calisoo u tagtay, waxay sheegtay walaalkeed inuu aabaheed dilay, inay adeeradeed dileen, guriga Cabdiweli Macalweli lagu dilay. Waxay sheegtay oo kaleeto in kaadida laga qaadaya, fiis tarbiya ay u baahan tahay. Daare Calisoo haweenkaas wuxuu ku dhahay aftirsa, way aftirsatay, cidda sheegtay gabadhi. Markay cid sheegtay habeenkaas waxaa la qofaa la caawina waaya, waa lagu caawina habeen dambe. Gabadhii habeenka wixii ka dambeeyey gabadhii labaay. Waxaan rajeyn doonaa Daare Calisoo inuu qolkeyga yimaado, saa gabadhaas inay u Timaada in kale aan weydiiyo se wax walba ay u cadaadaan, ay ciddeeda wejigay leeyihiin iyo gabdhaha TikTok ku ooy siday ula dhaqmaan. Kadib waxaa dhacday ina markaas ay ugu dhahaan qofka saddexaad oo TikTok oo Ciise hartay oo TikTok si ooyaa tahay kow aan lagaa siinaya hadda anaga waxa ku dhan yeeli weyso. Waxaa ku dhahay, okay, ani sharafteeda iyo mustaqbalkayga iyo cisrigayga ma ka fikiraysin miya ayaa ku dhahay. Aniga waxa igu dhacay abuse lii geystay muujadi miya? Markaas waxa igu dhahay, abuse lagu geystay maxay tahay? Kusiyaan anaga beenaynayno.
Daahir, ciwaankaaga ugu una sheeg sawirada ka daadhe.
Guys, okay.
Gabadhaan kuu sheegaa, gabadha Macalin Weli waa la hadla moogta, gabadhaan kaaga warramayaa.
Gabadha Daahira ka waran.
Gabadha waxaan cadday joogtaa.
U sheeg sawirada jooji ku dhashay.
Waxaan u aruurinay anay dhul Siigaale lacag oo dhowr kun oo dollar ah. Lacagtaasaan ku biilnaa oo siinaa. Waxaa kaloo caawiyey taliyo Odawaaya caawiyey. Guriga Macalin Weli ayaa lagu dilay oo barleysay noqotay. Waana haddaan rabtana waa soo saari karaa, waa kuu keeni karaa, waa hayaa. Marka adiga markaa ka hadlayso, waxaad hadda wax kugu dirsan markaa hadlayso Maxamed Deeq dadka ma yaqaanaan, Roberta Caliso dadka yaqaanaan. Adiga waxaa ka sheekeynaysa Maxamed Deeq, Maxamed Deeq waa inaad Roberta Caliso tiraahdaa. Waa kaa isdeji. Midda kale, sawirada u kaadi, mar kale ka dhig qisada, ha ka boodboodin. Hadda sheekadii Sagal, waxaad sheekadii Sagal waa ka boodday. Aawo naagahay gadaysay, say idin gadaysay waa ka boodday, sidii lagu kufsanayo waa ka boodday. Hadalka ha ka boodin, hadalka isdeji. Ma fahamtay? Hadalka isdeji. Dadkana aniga waxay dhaheen, dhegayso, dadka waxaa la dhahay Sagal gabadh laado anoo og inuu kufsaday oo been dadka inta naaga sheegeen oo ishaysana Sagal iyo tiimkooda iyo naago oo micnaha soo aruursaday oy ka mid ahayd gabadh yidhaahdo Amaal Buuro iyo Amaal Asal Burco iyo Manaal Al Sudaan iyo naago oo dirnimo isku soo aruursado oo Sagal u hilinayay. Waxay dhaheen videogan waa Oromo been ah, dadka ayagoon hubsan.
Okay, Abdidaahir.
Subaxyuu kaa dambaysay adoy kula socdaan, anoo og nimankaas inay ku xiraan Macallin Weli iyo
Soo qortay. Waa sheegayo adeerada ayaa wadaa, adeer daarta waa ii saarnaan kartaa.
Haye, soco.
Kadib waxaa dhacday in adeeraday dhexda ay gashteen, laygu dhahay nin cidda oo taajira lagugu darayaa, arrintaanan ka bax, dadaa lacag lagu sina fiidi waa inay beeneeyaan. Adeeraday ani waxaa ku dhahay never, ma dhicaysaa ku dhahay. Kan waa aniga mustaqbalkayga, waa sharafkayga, waana hadlayaa, xaqiga cadaaladna waa heli doonayaa ku dhahay. Markaasa wuxuu igu dhahay waa dhiiran tahay bee aa ligu dhahay. Waxaa ku dhahay haa, yaa waa dhiiranaha ku dhahay. Ma fahanteen? Ee ninkii kore wiiqaysa dhibta hadaa maanta aniga soo kori leedahay, xanuunka aniga maanta dareemaya waa dareemi leedahay ku dhahay. Ma fahanteen? Markaasaa waxaa loo Roberto anagoo dusheena soo galay, wiilkeenana waa adina wiil aan gabadheena tahay. Gadaasheena ma ka hadli karta. Haddaa gadaasheena ka hadlisidna wax alaal oo wax ku suurtagelayna mala. Meeshaan Nairobi aa la dhahaa, haba in Nairobi. Sidii markii laygu dhahay kadib waxaa ku dhahay meesha waxaa sheegaysa sheeg, ani kiiska dadweyne gaaraa ku dhahay, leefaana gelayaa ku dhahay. Waata habeenkii Daara Calis oo aniga aa u imaaday oo been aan sheegoonin oo Ilaahay looga rasuulkiisa loo gaayay. Daara Calis aan waxaa ku dhahay, abti, ani lacag aa isku daaweeyey waa haystaa, aniga lacag halii aruuri meesha ku dhahay guys, hortar waa la keenaya oo wax walbay duway. Ani lacag halii aruuri marin, lacaga u baanaya marin, xaqiga u baanaa ku dhahay.
Lacagta waxay iska ahaydba anaa la hadlay, lacag ay ma ogeynba. Anaa niman iyo gabdho oo familkaan la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha qof wax uma weydiisanayso, lacag isku daaweysana way haysataa. Weligaana dool ama hooyada igalama hadlay, adiga igalama hadlay lacag. Anaa dad la hadlay.
$100 isku daaweeya haystaa ma dhaha mase ma dhihin?
Anaa waa dhahday, anaa dadka la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha weliba familkayga u badnaayay dadka wax diraay. Anaa dhahay waxaa la igu dira, anaa dhahay, anaa dadka codsaday, weliba anaa telefoon kula hadlay majoritygood dadka wax ku diray.
Okay, ani shan waqti markaa oynayay xanuunay ahaaye, gabar yar oo aad iyo aad u dhibaatoonaysa ahaay, la beeneynayo kiiskeeda lugta lagu horta hore Amaal Buuro. Aniga maanta dee qabiil ahaan gabadhaas walaasheeda u xigsanaysa erta u taalaa. Videoga markii oo liikufsanaya ku saartay, qof walba markuu maanta oo dharka uu iska siibayo wejiga intaana uga dhigaa. Dadka dhan waxay isla raaceen waayo wejigeeda oo u qarsoomay gabadha, waayo wejigeesa. Okay, maanta adiga dharka isii bal isku day fanaanada amba waxa sidaas inta kaa dhigaysaa, qof shiitamaya dagaalamayaan ahaay. Ma fahanteen? Video callka qofkii ku jirayna aniga waa la ii qarinayay, ma garateen? Oo waa la ii qarinayay. 2023 bardado ilaa aniga raggaas iisoo adeeyay, 2025na waa awoodiyaa inuu aniga dad iisoo adeejiyo oo lay kufsado. Okay, alaa mustacaan, midaasna waa isla fahnay, soo maaha? Aniga lacag ali aruuri ma dhihin, lacaga hadda iga dhamaata ma dhihin, lacag ali abaana ma dhihin, meelaa lacaga ali aruuri kena dhowr waxyaabood oo maanta Cali uu tago aan Soomaali usoo hor fadhiisto way jiraan.
Waa runteed. Wallahi may dhihin, wallahi oo billahi oo tallahi may dhihin. Anaa u diyaaray.
Ma fahanteen?
Aniga Safiicu Kaash weliba awoo diyaarin Safiicu Kaash.
Meeshaa ku kala dhimanay. Markii hadda hadlaysay oo gurigeed habeenka aad tagay, way ii calaacashay oo raal noqo, ma umaleynaysaa inay waxyaabara iyada iyo ishag wiilkan ishag oo isagana.
Ciwaanka mawlacaan ka saarana, qofka u baahan inay soo gasho qolkaas, ciwaanka mawlaca ayaan ka saaranahay. Waa kusoo ciwaanka mawlaca oo Kingi Daahir Calasow, kingi.calasow.court ayaan ka saaranahay. Waa isoo follow garay kartaa dadka, waa arkartiin.
Anaa meerdaan ku anaa ku gursanayo oo ninka igu dhahay, waxaa ku dhahay waxaa sheegaysa dhan iyo marayana ku dhahay, xaqayga u baahan, xaqaygana waa dhacsanayaa ku dhahay. Ma fahanteen? Wax walba daas misna cid bini aadana maanta anigina xaqayga dhacsado iyo hor istaagi kartana ma jirto. Sidii markaa dhaha kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ee gacan qaad iila timaado ayada, walaalaheed, ninkeeda. Videoga xataa ee soo bandhigaysa Sagal Soomaali waatay jarjartay. Sagal Soomaali dad badana og ani waxay dhahday gurigeyga ku nooleeda tiri. Anigana shaksham waxaa ii degnaa Bangaaniya degnaa Rafayset. Waxaa jirta xataa aniga in wiilkaas shaqaalka oo asxaabta aheene in alaabta qaar oo wax igu weydiistay markaa tahriib hore alaabta qaar aa siiyey. Alaabteed inteeda kaleetana eeda iyo walaalkeed Cabdiqaadirna igala wareegeen xasuustaa. Aniga Cabdiqaadir walaalkay oo kaleetaa kasoo qaatay. Guys, markaa video soo bandhig xataa my brother kusoo qori jiray, walaalkay kasoo qaatay. Wax alaal wixii maanta u baahan waa ka fangareynaya oo waa ka caawinaya. Ma fahanteen? Sagal Soomaali ana baahi ima geen inaan ula shaqeeyo anoona balwad laheenin oo balwad meel laga mara aana jir ee balwada leedahay qamriga cabtaa. Markii waxaa dhacdoo kaleeto markii oo way wadeen adeeraday, obiyaa soo qortay, nimankiyaa sheegay, sawiradoodiyaa dhiibay, magacyadoodaa dhiibay, toban tiri dhibkii igu dhacaa sheegay, xaaladda se wax walba igu noqdeenaa sheegay. Marka wixii o dhan sheegay, mobiilkaygaa la ii qaaday. Waxaa la dhahay mobiilkan waa lasoo baaraya ayaa la dhahay. Laba markoo mobiilka ii maqnaay, askartii ay u dhex wareegsatay. Kadib waxaa la lacagtan oo Daara Calis oo u aruuriyey ayaa lagala wareegaya. Kadib waxaa dhacday in cibaankii magacii laga bedeshto. Markii ciwaanka Cabdiqani lagu qoray, ilaa lambar Soomaaliya ku qoran sooma, markaa bebel sars ama lambarkan aa ka bedeshid aragtid, koodoo diraya, right? Koodkii oo diray, koodkii marka oo diray kadib cibaankii eega way awoodi waayeen inay magacii may ka bedeleen, cibaankii inay la wareegaan way awoodi waayeen. Markay awoodi waayeen, waxaa dhacday in ana cibaankii mobilkeyga ana waxaa dhahay waalidkeyga wargelinaya, cibaankeyga halaysiiyo. Markay kadib cibaankeygana aniga aa qabtay, wixii dhan hawada aa ka saaray. Okay, cibaanka markaa hawada ka saaray kadib mobilkaa la iga qaaday, askartii ay ka qaateen wixii dhan. Markaa qorqoray, waxaa jirta in turjubaan iskaga dhigaya Kiswahili, aniga aan fahmaya laakiin aan ku hadli karin. Waxaa sheegay wax kaleeto loo bedelayay. Askarta markaas naagta askariyada ahayd susu waa laa in 100,000 oo kee miiska loo saaray. Meeshan aqoona lagu geeyay, aniga askarta aqoona dad kalena waxaa isla dhex yaacayaan, waayo askarta ugu dhumanaysaa, waaya ugu dhuma waaya, cidaa ku kalsoonaa kara ma jirin. Xanuun aad iyo aad u badan dareemaya, dhib aad iyo aad u badan aa ii geysta. Cidda bini'aadanka aa ku kalsoonaa karin ma ii sheegi kartay? Qof bini'aadan aa ku kalsoonaa karin ma jirin waqti xaadirkaas aniga. Ma fahanteen? Dadka ugu horeeya aniga cadow igu noqdeen familkayga noqdeen, ayagoo weliba Daara Calasow challenge ama tartan kula jiro. War Daara Calasow inta ii qabtay iimaadan qabanin idinka, okay? Iimaadan qabanina, runta anaan ii sheegaayo. Abga daar wax horaba ahaado, wax hore everything ahaado, laakiin an daar waxaa gabadhi keliya oo maanta daacad u caawi, waalidnimo u ii caawiya. Yani daar awaal badanaan u haya, ama fuusto u arka ama waxarta aana wax iga gala ma lahan.
Wallahi waa runteed, wallahi waa runteed.
Kadib Waxaa dhacday kadib in meeshii adiga liiwaday, naagta waxay dhahday gabadha kiiska dadweynahoo gaaray 100,000-na lacag ma ahan, in lacagta lacag loogu diray. Buugga ee qoratay ee laabtay, qalinkii dul saartay ee dhahday xaggee geeyaa idib codadkaa daaraya. Guys, cadeema kaleetana waa hayaa, ha iga hor bixina. Kadib waxay dhahday, waxaa la dhahay waa la wadayaa gabadhan Ciise hartadaana, anaga ku kala laalaadno sharafkeena, mustaqbalkeena dhulka gelisay. Waxaa ku khasbana sharafka qabiilkeena inaad soo celino. Abgaalka waxaana cidda keliya oo gabdhahooda maanta kiyo dhahaan gabadhii maanta soo af dheeraatan anaga madaxaa ka jirnaa. Ma fahanteen? Weliba waxay sheegeen gabdho badan oo dhibkaas oo loo geystay oo xaqooda la dafiray. Okay, codada haya. Kadib waxaa dhacday in aniga meesha liiga waday oo la dhahay meel waxaa la geenayaa xuquuqda dumarka aa lagu ilaaliyaa la dhaho. Kadibna daawoon dadka lagu waaleysiinaayey, korkayga aa goosgoosanaaye, hurdo ee iga soo dhici weysay, dharkii la iiga dhigay. Waxaa dhacday in la dhahay 2022-dii ee gabadhan waalatay in la dhahaa la rabay. Markii Roberto kala tageen gabadhan waalatay, maskaxdeedana ma fadhinin ee waxa ku hadlaysay wax kaleetona uma kala xisaabsano in la dhaho gabadhan gabar yar waay, gabadheen Daar Calis oo ku shaqaysanaya in la dhahaa la rabay. Sida kiiskeeda inta gabadhan laga iloo waayana meesha lagu haayo. Haddii aniga kiiskayga banaya, dowladda kiiskayga haysa, waay ay us dhiibaan gabadhan kiiskeeda been u ahay? Hal mar ku fikirteen waay anigii aa uu fikri weysan gabadha intay ka dhacday? Maada ku fikirna qof walbo afarta dhinac.
Liisoo jeestay afar qofood oo fuusto oo lacag la siiyey oo Daara Calasow tartan kula jirtay. Dad badan ay soo waceen oo aniga oo dhahayeen, "Daara Calasow maxaa ka doontay? Aniga qolkeen maxaa u maaweysay?" No, ani Abgaal ahayd. Waxaan iigu imaanaya wax kale meen ninkaa igu wada xirsanayseen. Gabdhaheena Abgaalka markaad maana nimankee majority la siiyo, gabdhaha lama siiyo. Ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday in aniga meesha lagu hayay sinaha cirbadoon oo curyaan dhigaa la iiga duraayay. Gabadhan waa isdilays, maskaxdeeda ma fadhiso, waxa ku hadlaysa wax kaleet ma kala taqaano. Markaasaa waxaa la ii qoray in oo ii sheeg gabar oo cilmi nafsi taqaano in meesha la keenay. Gabadhan inta kiiskayga hooyaday xataa bee loo sheegay, hooyadii adeeraday la hadashay oo adeerkay aabahey la hadashtay oo dhahe, gabadhaani anaga xiisa dana weyna ceeba soo dheero, wax naga galana malaan, meesha ku dhimata daadaa Saxiix Cabduuli leeyaan meesha kula jirta u dhahay gabadhan $1 milyan haddaa bixisan Ceeslow, gabadha meesha ku jirta kasoo baxsada. Adeerkayaa dhahay, adeerkaya, adeerkay oo abtiyaashay iyo abti adeeraday meel xun ay ka gaartay. $1 milyan haddaa bixisan xataa Anfac meesha ku jirta kama soo baxsan kartid. Waxaa dhacday naag oo Kenyaan ahayd oo meesha ku jirtay inay lacag iga qaadatay. Habeenkii meesha sida aa soo baxay, isbitaalkii aa kasoo baxay, booltii aa soo qaatay, meesha aa kasoo cararay. Waa isla fahnimada soo maa? Haddana codadka caddeynaya in aan adeeraday meesha igeynaan inshidaaya. Okay.
Oromino ayaa iska aaminay aba. Maxaa la dhahaa, Cabdiqaadir mid kaloo madooga badan, ninka sii jeeda waa ninka madooga badan, kaasaa ugu lacag badan ayaa idhaawi bajinin hee. Rabaa inay like meeshaas kasoo baxdo, maxaa uga safe nafsadeeda, safe ahaan maxaa u fiican inay meesheeda ku jirto, because waa meel oo maxaa la dhahaa saaid loo ilaaliyo, qofna wax u geysan karin, qofna u tegi karin, qofna usoo geli karin. Human rights, dadka xaquuqda gabdhaha la kufsado u dagaalamo. Hadda hadee xataa haddii lacag lagu kala qaatay, iidaa meeshaas hadli karto ee hadasho, like wax kasta waa la toosinaa. Adduunka lacag way ka shaqeysaa, I agree, laakiin marnama u maleyn maayo gabar la kufsado in lacag lagu qaadanayo, wallahi billahi tala. Okay, ha kaaga jawaaba taasna. Gabar horta meel ma lagu xirin, guri caadiya joogtaa, guri caadi oo human rightska leeyihiin dad maxay ku dhex jirtaa oo ayagana oo like dhib loo soo geystay, meelaha oo la geeyey ay ku jirtaa. Komate taas. Tan labaadna sababtay uga hareen anaxtay ma og, taas way ku qaldan yihiin. Okay, laakiin iiday ku xiran tahayna dheheen. Anaga kuwa human rightska maxay dheheen? Iiday ku xiran tahay, wax kasta se u jiraan, si run eh hadday u sheegto waa fasaxeynaa.
Okay, mees maxaan iiga caddaanayso in ani askartii aan la hadlay, OB aa qortay, codkana xusuduwaysaa gabar walaashay ah oo wacday oo weydiisay xaaladeeda meesha marayso si loogu dhaadhiciyo ani inaa been sheegayo ama inaa aniga meesha dhow. Tanna waxay caddaanaysaa jawaabtiina warana rajeynaya dadkii ani idhahayeen askarta maxay ugu orda, askarta kama ordin, OB aa soo qortay, weliba bangaa meel walba OB ka soo qortay, meelo badanaa liigeeyey, BBS meesha ku agteeda liigeeyey. Ma garateen? Allah mustacaan. Codkan kaleetana inaa mukhlisinaa rajeynaa.
Maxaan soo qalada ii fahmin? Maxaa la dhahaa? Hada waa jirta baabiya. Maxaa la dhahaa, kii hadda lena TikTok yaa wallahi maanta kama aadaynin safada ii fahmin. Maxaa la dhahaa, maxaa ku dhihi rabay? Haa baay, gabadha haa iida xirat, iida magac ka bedelatay, maxay dhahday? Lacagta ii mariiga baxsanaya iyo like.
Markaas waxay weydiisay ciwaankeyga cidda magaca ka bedeshay. Markaasa waxay ku dhahday ciwaanka Anfac iidaa wax ka bedelatay. Qof askar dhex joogto, telefoonka laga qaado, baarita telefoonka maraya, reasonka oo magac ku bedelanaya maxay tahay? Miyay sheegi kartiin? Cid isku fikirta ma nagu jirtaa? Never, soo ma? Okay.
Hawada free, hawada tuxisa, hawada baxsan tahay la dhuwayaabo aqaan waxaa magacaasa ugu qoray. Marka baaya, saaxiibtaada sheekadeeda waa sheeko aad aad u waaweyn, maaragte. Kufsi wax la dhahana ma jiro, waxa iida jishay waaye, waxa wax la jilo waaye. Naagta Oromo ma ahaya, wax la jilo waaye, caadi u samaysay waxaas.
Okay, haddana meesha maxaan iiga cad ina dhahooyo videoga Oromo maahan, waa Anfac wax ejisho waaye. Yaa waay gabadha dharka inta dhigto shalin dhexda inta ka gasho dhehayso kaalay kufsada, weliba idinkoo arkayseen jirdilka nimanka ii geysanayeen, idinkoo arkayseen xanuunka aniga markaas waqti xaadirkaas aa dareemayay? Yaa tahay? Ii sheega. Okay.
Maxaa la dhahaa, marka hadda anaga waana kala wareega afaaraasna, mar kale ma geli karno, shaqo iyo shuqulna ma kulihin. Su-aal kalene maxaa la dhahaa, ma liiga soo weydiin karo because
Okay, tanna waxay Caddeynaysaa in guriga waalidkay liiga soo waday ee meesha ay geeyeen ee ay shirqooleen si kiiskayga loo daboolo, loo beeneeyo, Robertana oo ku helo awood dhanka adeerada iyo adeegsaday, dhanka abtiyaashan awood ii adeegsan karin. Hadda maxaa nii soo caddaatay in adeerada dhexda ay gashtaan kiiskayga liigu amray, liigu hanjabay, weliba faamilkayga in dhib la gaarsiin doono liigu hanjabay. Hadda isla faana soo maha. Kadib waxaa dhacday waraaqadii oo isbitaalka Maamuliso ciidan aqoonin ma jirto, waa isbitaal weyn. Aniga waraaqad soo baareen kufsigayga nuurinyaana meesha taalay, askartana way qaateen. Codkan horta aan dhamaysano.
Isku mid aan aniga wax dhanba ka ogeyn anymore.
Okay, waxay dhahday hadda wax ma ka ogi dhahday sidee wax u dhaceen. Okay, sidee ku dhihi kartaa marka videoga way dishay, videoga beeno ahay, codee saartay, labadaas mis qabanaysaa? Waxba kama ogi arrinteeda iyo tan waxba isma qabanayso kii feeraweyn.
Askartaa la wareegtay mana xirin, laakiin meelaa la geeyey ilaa wareyskeed laga dhamaystiraayo.
Okay, tani waxay nii caddaynaysaa ani askarta Nairobi inaan dembi ka gelin, aniga qof dhib loo geystaa ahay. Askarta reasonka ee aniga ii xiranayso maxay tahay? Maxaa ka galabsaday? Aniga dad ma dilin, wax ma geysanin, qof kala dulmiya anigoo ahay, dhib aniga lii geystay, isbitaal daaweyn inaa qaataa la rabay. Reasonka aniga waalidkayga in aniga ila wareegaan, abtiyaasha ila wareegaan lagu diiday maxay tahay? Waxaa lahaa xataa abtigay mid ganacsi meesha ku lahaa oo leh ii sheeg isbitaalka ii sheeg Bin Cali Hotel, nin ganacsan Nairobi ku leh waaye. Xataa faamilka abtiyaasha loo diiday in aniga lagu wareejiyo. Sharcigayga iyo wax walbaa dhigaa, gabadha marka loo baahdo waa keenaya, gabadhii xaana la tusiyo. Xataa loo diiday waalidkay in abtiyaasha ay arkaan, xataa loo diiday dhar inay ii keenaan, xataa hooyadii waalidkay loo diiday codkayga dambe inay maqlaan. Das waa isla faana soo maha.
Maxaa la dhahee, sheekadeeda zaid waa weyn tahay, adinkana halisa idin tahay inaa iska dhaaftiinaan Yuran waa iska dhaafan. Marka meesha joogtaa telefoon waa laga qaaday. Marka waa ka saaxiib waxba inaan kusoo koobaa jecla.
Okay, marka waxaan iga cad teleefoonkeyga ani in ligala wareegay, askartaas igo isku sheegayna xaqa iga dhicinayaan, askartiina meesha iga mobilkayga wax laiga qaadan, wax kale meen cadeemana iigu jira, waxyaabo fara badan iigu jira. Waataa markii ugu dambeysa oo liibaanaya dhaha waqtiga ku hadlaysay cadeemahayga waxaygaas kusoo ajisto mobilkayna reason kale mala iiga qaadin inaan aniga ninkaas wax cadeema aan ku helin. Waxaa xasuusta xataa Apple ID iyo passwordka laga bedelay si aan aniga marka mobil kaleeto aan gato aan aniga aan u helin. Waa selfan midaas soo maaha. Okay, hadda waxaa soo saarayaa hanjabaada iyo adeeraday iyo ciddeena ay hanjabaayeen. Waxaan rajo doonaa inaad si fiican u akhrisan doontaan. Okay, wait, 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 astaqfirullah. Kan qoraalkan inaad si fiican u akhristiin ayaan rajeynayaa. Qoraalkan waxaa waaye ninka dhakhtarka ahaa, Doctor Cabdiqaadir aa la dhahaa, lambarkiisana intaan isoo saarayaa in oo aniga oo ninka dhakhtarka.
Nambarka waa lagaa xiraa, ha saari nambarka, waa la xiraa, ma saari karta nambarka, waa la xiraa. Akoonka dee nambar aad dadka u saarto waa lagaa xiraa. Anfac waaye waa ku baryaa ilaa hadal i caawi. Anfac waaye waa ku baryaa ilaa hadal i caawi. Warqadda ayaan kaa rabaa oo caddaynayso dhibka i gaaray. Abti alla ka baq, shalay garab ku siinay ku siinaya ay dhahday, Allah kugu dhaariyey i caawi. Gabartaada oo kale aan nahay, dhibaa isoo gaaray, halka qof ee caawin karo aad tahay, Allah dartii igu caawi, warqadda isii. Okay, gabadha waxbaa soo wacaa maliha, qoraalku iga qarsoomaado. War waxaan gabadhan waa la baaba'shay, runaan idin sheegaa, wallaahi waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tillaahi, hal kelmad oo beena kuma jirto. Gabadhan waa la isugu tegey, waa la baabi'iyey, waa la kufsaday, wax kasto. Marka dambana habra qabiil ku haysto aa been suuq u geliyey. Anina waa ka aamus, sababtoo ani been moogtaga kama jawaabayo.
Daahir, lambarka qaad, lambarka ka qaad.
Marka shalay Garabka.
Okay, dhakhtarkan wuxuu ahay dhakhtarkan oo jirdirka iyo kursiga waraaqadeeda caddeynaysa hayo waaye. Weli waxaa xasuustaa inay habaryartay ee la hadashay Qoraalka u qora waa jeediin. Wuxuu ugu dhahay aniga ee shaqadeeda ku weynaya, dhibaato fara badanaa la kulmaya, mana rab dhib in lii geysto. Waxaa idinka codsanayaa inaa aniga like dhib oon isoo gaarin meeshaana. Askarta Nairobina waa taqaanaa. Kadib waxaa dhaca, no, boy, dhaafna please. Kadib waxaa dhacday in oo aan ninkan habarirta ee lahaa, habarirta ee tagtay lambarkiisa ee kasoo qaaday, ee ka codsatay weliba in isheeg ee ka codsatay in aniga oo waraaqadaas oo isiiyo oo igu support gareeyo.
Nambarka waa lagaga xiraa, nambarka waa lagaga xiraa, ciwaanka waa lagaga xiraa, nambarka kaqaad.
Oh, okay.
Waa inaa appeal taabsataa.
Okay, hadda waxaa kaloo soo saarayaa. Okay, dhakhtarka waa kaas soo maahan. Okay, wait, marka hadda waxaa kaleeto soo saarayaa.
Caawa Ciise Harti TikTokaa laga jafaa. Meeqaa ku soo gaartay kabiir?
Okay.
Qoftan qaraabada ha soo qabato, cowboy ha lagu daro, waa iga talo. Waa qorsho fiican ayaa samaynaya. Daraamo cusub ma bilaabatee, fuusto cusub soo socoto. Allowba ayay xaggeen galaa? Ceeb saas tii horaa u taag la'naahay. Arrintan waa gruupka maxaa la dhahaa magaciisa? Gareen Xaaji.
Ciise Rush.
Caraas Xaaji.
Okay.
Ciise Rushaye.
Okay, kana maxaa u jirtaa? Qoftan qaraabada soo qabato ee cowboy ha lagu daro, waa iga talo. Caawa TikTok annagaa noolagu sheekeyna. Guys, wax dhan yaa lasoo flower yaa lasoo diran, qoraal aqri.
Soomaalidu waxaa waayaba, dhegaysta, qofka oo dhimanaya waxay haddii qofka uu dhimanayo Soomaalida, qof gabadhaas dhimanaysa waxaa shaqo kuma laha. Gabdhaha Soomaalida waa la wada kufsadaa, ma sheegi karaan. Nobody ka hadli kara male. Hadday ka hadasho, unukayna ceebayhe.
Daahiro, ku soco, oo nagu socotaahe oo ku dhegaysanoonahay.
Unukayna ceebayhe.
Waxaas mute ka gal, ma garata? Dhigaa istira, ku soco.
Okay, adduun idhaaf baa isoo riixay, haddana boogta inaa damqiyo ma rabo. Okay, meesha maxaa caawa Ciise Harta TikTok waa lagu jafayaa, fuusto cusub aa soo socota. Qolka Daahir may saaran tahay. Aniga waxaa nama Kaaraan Ciise Ruush nala dhahaa, ceeb kasaliimaa nahnay, waab inkireynaa, ha soo cadeysana ciisanimadeeda. Guys, meeshaan waxaan iiga cadaanayso in aniga dadka dhibka ugu weyn u gaarsiiye inay adeeraday ay yihiin. Ilaahay iloog mana ka been sheeganayay. Qabiilkayga ana qabiilkayga muut baraacooyi, fuustana ma ku riixooyi. Naag Abgaal Cismaan oo dhalasho idka baryeena ahay. Maanta waxaa ceeb aad iyo aad u weyn aan dareemaya waxay tahay inaan maanta anina shalay xiriir oo nolol aan soo wadaagna oo maanta saddex igu qabay inaan horta hore maanta meeshaan usoo fadhiisto. Waxaan igu kalifay waa asaga, waa isla fahnimadaas soo maa inaan maanta haddana adeeraday aniga ka hadlo, adeeradayna heerkan eega ay gaarsiiyeen. Teada labaad, aniga dowladda Kenya ee kiiskayga maxay ugu soo hadli waayeen? Gabadhan beenay sheegaysaa, gabadhan kiiskeeda wax kama jira, maxaa loo dhiibaya? Maxay u aamusan askarta? Mis weydiisay? Never. Ani may aragteen? Never. Waxaa xasuustaa weli ani inaa Nairobi aa joogay muddo isbuuca, guriga habrirtii aa joogay, dhomom aa joogay, habrirtii gurigeeda liigu daaweynayay, lugay dhan i barareen, kaadada i dhibaysay. Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga aa saas u celiyo markaa kaadinaya, guys, xanuun aa dareemaya awgiis. Okay, markaa kaadinaya xanuun aa dareemaya awgiis, like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay ee aad iyo aad xataa aan ugu cabsanayay in dhib la gaarsiiyo, because ani askarta Nairobina dhib ma aana gaarsiinin, tuug miihi, wax ma dhicin, qof ma dilin, qof dhibaateeye ahay. Askartan ani reason igu sare askarta meesha ma aadin, qof ku fikirtana ma jirin. Haddii aniga Nairobi askarta joogto, maan ka dhuuman karaa? Haddii aniga Nairobi dembi ka galay, never, kama dhuuman kara, soo ma? Okay, nimanka i kufsaday sawirkooda mid kamid a la iisoo diray, kuwa kaletana waa la iisoo wadaa. Midka ishaqoolana, guys, sawiradiisa aad iyo aada u waayay, cibaanadiisa Instagramka xataa hawada ka saaray. Laakiin waxaa sameynayaa, waa la iisoo dirayaa, adiga qofaa ka sugooya habeen dambo. Marka wiilka ishaqoolay waxaa niisoo saaray Snapchatkayga, niisoo saari doonaa, laakiin nimanka i kufsaday mid kamid a sawiradoodii ayaan hayaa, aan soo saari doonaa. Waxaan rajeynayaa inay caawisiin, isboodgaraysiin, ninkaasna gacanta la iigu soo dhigo. Dadka Nairobi jooga la hadlaya, wiilasha Nairobi jooga la hadlaya, gabar walaashiina ahay. Aniga gabar walba oo Soomaali waa hooyaday, waa walaashay. Wiilasha Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin, walaashiin iga yar baa ahay, qaarkiin walaashiin iga weyn baa ahay. Ma fahanteen? Qofna ma jirta maanta mustaqbalkeeda iyo sharafteeda ku ciyaarayso. Nimanka mid kamidana waa kanaa. Haddii waa isla fahna, soo maahan? Nimanka mid kamida waa kanaa.
Nimanka kufsaday.
Waxaan rajeynayaa inaa screenshot.
Ninkaan ma nimanka kufsadaa? Niman kufsada miyaa ninkaan? Maxaa la yidhaha ninkaan marka magaciisa?
Nimanka oo ku jiray
Magaciisa ma taqaanid?
Magaciisa ma garana, laakiin aneesa kuwa caayinaya jireen fod dheere.
Ah, may, waa la helaya, waa la aqoon doonaa insha Allah. Sawirkiisa ku hesh?
Okay. Sawirkiis waxaa iisoo diray gabar u dirsadaa jirtay oo iisoo dirtay.
Okay, ay.
Saas markaas shaki aad iyo aad u weyn aa igu jiray maalintaas aniga oo liiweynaya. Waxaa jirta xataa inaan muhiim isla hadleynay, Khaalid wiilka saaxiibkeena isla hadleynay, oo asaga xataa oo like aad ii support gareynaye. Maalintaasaan igu dambeysay cid bili aadan aan la hadlo. Guys, aniga horta hore waxa aniga cid bili aadan aan dacwo u qabo ma lahan, doodaa qabo ma lahan. Kiiskayga lacagaa lagu baxshay, waa la dhibaateeyey, xanuuno aad iyo aad u tiro badanaa soo maray. Uma malaynayay gabar xanuunka ama dhibkaa la kulmay la kulantay oo haddana like sii taagnaan karto ama awood sii taagnaan karto. Awood haddana wixii igu dhici karin igu dhaceen ah, haddana waxaa iisii geysteen gaf, magac xumo, sharaf xumo. Waxaanan ii muteysanaynin, idinkoona caddeyn igu haynin, idinkoona wax hubsanin, idinka aad iyo aad iyo aad ay igu gafteen, heer weliba qof bili aadan aan loo gafin. Alaa mustacaan, bili aadan aad tihiin, wax walbaan igu dhici karaa, laakiin ugu yaraan qofka bili aadanka inaa caddeyn aa ku heli kartid waaye, right? Idinkoo caddeyn lahaynin waa ii gafteen. Waxaa idinka codsanayaa gabar dambe oo Soomaaliya oo dhib noocaas ku dhacay sheeganayso inayna lagu gafin. Qofka biniaadanka waqti la siiyo oo ku kafsan karo oo xanuunku oo yani isku daaweyn karo. Aad midaas waa isla fahanna, soo maahan? Dad badan oo i caawin kareen oo maanta aniga xaqayga aan ku heli lahaa, reerkayga aniga reer aabahay duufsiiyeen, ma fahanteen? Ninka ani dhibka i gaarsiiye aa lagugu daraa, reasonka ay ugu dhigi karaa maxay tahay? Sababta ay ugu dhahaya maxay tahay? Waxay ugu dhigi karaa ma laha. Marka anyway, waxaa halkan ugu mahad celinayaa asxaabtii shalay aniga garabkayga ahaayeen, shalay aniga ii dagaalamayeen, ii doodaayeen, ii banaanbaxaayeen, gabdhihii quruxda badnaay, wiilashii Soomaaliyeed isoo garab istaageen. Abooyaal, Ilaahay abaalkiina ahanii gudo. Abaal aad iyo aad u badan baa ii gasheen. Gabar walaashaasa u difaacadeen baa ii difaacateen. Waxaa kale dalka ugu mahad celina hooyooyinka Soomaaliyeed oo ila damqadeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo ila damqadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa niigu mahad celinaya. Qof aan gabar la dhalan ma jirto, hooyaan gabar dhalan ma jirto, dumaraa ila tihiin. Shaleetana way support garayseen. Stillna aniga hadda walaahi ana fuusto kaleet in laygu soo riixana marabi, xiir jabaan kaletana ma baahni. Qof bili aadana dulmiye ma jirto, qof bili aadana u gafay ma jirto. Dadkaasna aniga waxay igu sameyn oo keliya sheegay, maadaama sharafkeyga loo gafayo, mustaqbalkeyga in lagu sii burburiya arabe. Waxa hadda ugu badan aniga hadda difaacanaya waxay tahay nolosheyda dambo. Wixii aa ii gafayseen, lacagay u baahan tahay, lacagay ee rabtay fuusta Daara Calasow, Daara Calasow waa kana 20 jir waayo, ma fahanteen? Haddii oo dad isaysanay jiraan, aniga inaa iisoo dhex martii maahan. Walaashiina aa ahay, weligay xumaanteeda manimiisoo gaar, weligay mani ii gafin, afkayga mani ii gaarin, mani ii caarin, xurgafir mani dhex marin. Maanta ugu yaraan maaragtay, haddii xitaa maanta oo Roberto saaxiibka xataa waa ii fiiri kartaa maanta inaad dumar ahay, dumar ina ahay oo maanta daciif ahay oo like maanta aan u baahanahay support gareen. Okay, TikTok weligay joogay, sharaf ma joogin. Waxaa lasoo qabsan jiray Marcos aa lasoo qabsan jiray, meeshii iska qosli jiray, iska kaftami jiray. Dadka ani markaas daawanayo way ila socdaan. Sidoo kaleeto asxaab badan oo garabkayga way jireen. Waxaa halka ugu macdala shalay aniga dadkii giftigii diraayeen oo lacagtooda ii diraayeen, oo xijaabo ka tahay, oo Suleeqo ku jirto, oo Xiinfanin abti ku jirtay, dhammaan inta giftii shalay aniga dirtay oo walaashiin amba wax walba ay igu caabiseen, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinaya. Ilaahay hani abaal gudo. Waxaan nidhahna ma garanayay. Oo waxaa kaleeto oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa waalidkayga oo ani shalay aaminsanaay oo garabkayga kasoo muuqday. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa wax kaleeto man iga codsanaya gees, waa idin barya, gabar dambo yaa lagu fududaan, qof dambe yaa lagu fududaan, qof dambe yaa aflagaadeen. Qofka hadduu maanta niisoo hor fadhiisto idin dhaho waxaasaani iigu dhacay, ugu yaraan haddaan la damqan karin oo xanuunka dareemaya aadan fahmi karin, codsi waaye, xataa muudka gel. Dulmiga ma fiicno, qofka biniaadanka inuu gafto ma fiicno. Wixii igu dhiceen way igu dhiceen, ani waa igu abaal sheegatee. Maanta fiiri qofka maaragteen oo like baqiil kan lacagta oo dhiiban keliya ma baqiil. Waxaa qof maanta walaalkaa waa xanuunsan, hadday xanuunkiisa la qabso, garabkiisa oo istaagtid, waa ii abaal sheegateen. Waxaa igu abaal sheegateen wax kale maaha.
Maanta shalayta waqtigaa u baanaa garab istaaga, garabkay soo istaagteen. Haddana waayaa waa sheegateen kistaa kuwooyii soo celi, kii followerda followerkeygii soo celi, kii shalayta arun xurgufa dagaal naga dhexen i caayay. Wax war waxaadan i qabo ma lahan. Cafiya masaamaxa iga tihiin. Qof walba shal ii gaf cafiya masaamaxa igaya aaragsana xataa waa cafiye. Ubos shalay aniga wuxuu iigu gafaayey Daa'uudnimo. In adeer shalay mid aa kaa hoos baxdaa jirtay, shalay mid kaa hoos baxdaa jirtay, ina aniga maanta ina adeertaa ahay, inaad dumar ahay, okay, adigoon ogeen walaalkaa maanta wuxuu sameeyey. War ani maanta beerta xataa waa cafiyey. Cid bili aadana oo dacwaa u qabo ma jirto. Mustaqbalaa iska samaystay, nolosheeda iska wataa. Qofaa maanta aaflagaadi ma jirto. TikTokna maanta waa idinkaga baxay. Qof bili aadana oo maanta aniga aa wax weesma, kii shal ii gafaa cafiye, kii ii caayaa cafiye, kii fuustay u tilmaamayaa cafiye, everything waa idin cafiye. Ilaahay saa jeclaa inuu ii cafiyo, aan ii cafiye. Qadarta Ilaahay aa ku qancay, iimaanaa leeyahay, alxamdu rabbilcaalamiin aa dhahay. Maanta xanuu haddaa dareem, Ilaahay aa u orda, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis ku ognaayay. Shaleetane mujeedaa daciifnimo igama yahay markaa oynayay, okay, ma iga ahayn like inaa maanta ani aan karti lahayn. No, karti waa leeyahay, awoodaan leeyahay, Ilaaha awood leh, ma fahamtay? Dhiiranaan iyo geestinimo ay ugu jirtay. Xanuun aan dareemayay waa dareemi kartiin markii jirdil lagu geysto, kufsi lagu geysto, daawo iyo baxnaan aadan helin, hooyadaa garabkaaga ahayn, walaashaa garabkaaga ahayn, walaalkaa geeskaaga kasoo muuqanaynin, dadka dhankaas horjeesta lagu beenaynayo, waxaaneen lagugu tilmaamaa, aaday u xanuun badan tahay. Qof bilaadan uu dul qaadanayn ma jirto. Walaahi inaa ooyo, inaa ooyo, ma oynooyi, ani ma oynooyi, laakiin waa damqanaya, ma fahanteen? Ani ilma adeeraday ay xanuunjiyeen, ilma adeeraday ay dileen, ilma adeeraday ay ii gafeen. Cadowaa idinka ahayn, aniga ma yeelan weligii yeelan. Qof aan guf ma jirto, qabil kii kamid ah caay ma jirto. Haddii Wacbuudhan timaayan, ani Wacbuudhan weela dhashteen, hooyadeen maxaana Daa'uud hooyadaa dhasheen, ma fahamteen? Anigina gabar abgalax samaan oo iska dhalaa ahay. Ugu yaraan hadda ay caawin karin xataa waxaa samayn karta, waa iga aamusi karteen. Qof bili aadana oo maanta u qabana malaha.
Waayahay, si fiicana u hadashay abti, abti maxaa si fiican u hadashay. Kheyr Allah ku siiyo, meeshaad tagtaba barwaaqa Allah kuu dhigo, cadowgana Allah kaga qabto, dhibkii ku soo marana dheef Allah kugu bedelo, wixii xanuunku soo mara caafimaad Allah kugu bedelo, xaqaaga wixii qabana Ilahay baa ka soo saaray, wax dhiba male. Dadkaani iska sheeka caruurad wey. Dadkaani 4 milyan oo qof la siiyo koonisa oo aan familka ku siiyey, marka laga reebo Suleeqo iyo Xiinfaniin iyo marka laga reebo iyo dhihi jiray Daasharciga, dad familkayga ku siiyey lacagta oo ayago ay shaqo ku lahayn yay kugu sheeganayaan. Dadka hadlaaya arkaysid ee ku dhahaya waxbaa lagu siiso celid wax kugu darsada maaha. Waa dad gaajo ah, waa dad fakriya, waa dad xasid ah. Waxaan ku rajeynaya inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaa in lagu dhibaateeyey. Waa igu wallaahi nin weyn oo qaangaar ah oo bilaahi oo tallaahi in lagu dhibaateeyey, in lagu kufsaday, wallaahi waa ogaa. That's why aan ula xidhiidhay. Laakiin ma rabi naago oo dirta, naagihii dirta ahaa oo isoo raaca oo beenta kaa sheegaya dhahay waxaan waa Etoobiyaan iyo inaan u jawaab ma rabi. Sababta waxaan arkay aniga adaan ku hiilinayay hooyadaa Xaawo Jaras ooyinteeda iyo Ilaahay dartii gabarnimadaada aan kugu hiilinayay. Marka markii haddaan arkay in adiga familkaaga ay kugu dhegan yihiin, Abgaal kugu dhegan yihiin, waa iskaga aamusay. Waayo Ciise artigayaaba kugu dheganba. Dadka waxay aaminsan yihiin gabar haddii la kufsado yay wax yaan la sheegin, ma fahamta? Marka haddana waa ka nooshahay, ka noolid wixii dhacaba. Hadda waa ka nooshahay wixii dhacay. Allah waxaan ku sheegaa, kuma niyad jabaayo gabar la dulminaayo in la yidhaahdo waa qabiil, kuma niyad jabaayo. Gabar kastoo la dulmiyo xilligay ii baahan tahay inta aan aniga xayi ahay waa u hiilinaa. Ha ya.
Aaminsana mataqaanaa
Ha.
Kuwa isqaabiyo oo dabadooda laxo oo dharka dhigtaa lama kufsado. Gabar adag, wax badan ad adag leh, maya dhihi karto iyosan dhihi kartaa la kufsadaa haddii kufsa timaado, ma fahantay? Naag adagaa la kufsadaa ee naag dilca.
Bes maanta emotional aad tahay. Maalin kale nooga dhig, soo samayso qolkaaga. Maalin kale aan ku nimaado annaga su'aalaha kaa weydiisay wax u dhaceen, meelaha aan rabno inaan wax ka ogaana sida lagu galay, step by step. Su'aasha ugu dambaysa waxaa weeye, markii igu kaa dambaysay waxaan kugu soo xidhnay nimanka FBI da Maraykanka ahaa. Waa xasuusataa soo ma? Ya hadda dal nabadaha joogtaa, diyaar muta dowladda Maraykan in la hadasho?
Okay, intaa ku ekay sheekada uu bila tawfiiq anaa kusii daayo.
Haya.
Soomaali waa kaasaa qofka.